Halkan oo ah garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey munaasabadda xuska u dabaaldegidda 1da Luulyo oo markaasi ku asteysan markii gobolada koonfureed ay Soomaaliya ka qaateen xornimada gumaystiga Talyaaniga ayna midoobeen gobolada waqooyi. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan gudoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo ay goobjoog ahaayeen bulsho Soomaaliyeed oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ujeedka garoonka loo imaadana ay ahayd u dabaaldegidda munaasabadda xuska 1da Luulyo, maadaama ay daba socotay laguna guda jiray toddobaadkii xurriyadda, iyadoona xusid mudan tahay in hore loo soo xusay munaasabadda 26-ka Juun. Markii halkan uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ugu horreyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Salaan sharaf kadib waxaa halkan lagu soo bandhigay ciyaar saaxiibtinimo oo markaasi u dhaxaysay kooxda Horseed iyo MCC, waxaana ciyaartaasi markii ugu horreysay kubadda laaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa khudbadiisii gudagalay, iyadoona khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo aad u dheer ka jeediya gudaha garoonka, waxaana uu la hadlay shacabkii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ku sugnayd gudaha garoonka ee markaasi u joogtay ee u dabaaldegidda munaasabadda xuska 1da Luuliya. Waxaana madaxweynaha uu ka hadlay dhowr qodob ay ka yihiin markaasi ka mid ahaayeen arrimaha sii wadida la dagaalanka ee markaasi Al-Shabaab, oo uu sheegay in gobollo badan hadda Al-Shabaab laga saaray, inta harsan oo madaxweynaha uu tilmaamay inay sii laba jibaari doonaan. Musuq maasuqa ayaa qayb ka ahaa. Sidoo kale wuxuu u hambaliyeeyey bulshada Soomaaliyeed ee gobolada dalka qaybahooda kala duwan ku sugan, isagoona markaasi u mahadceliyey bulshada Laascaanood oo uu sheegay in markaasi calanka Soomaaliya ee laga taagay halkaasi iyo gobolada kale ee calanka Soomaaliya laga taagay munaasabadda xusaskii markaasi isdaba joogay awgood ayuu ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan dagaal horey ugu baaqnay waxaa la yidhaha garanwaa, oo aan rabno hooyada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto garanwaaga inay iska qabato oo aanu cadowgu noo dhuumanin. Halkan waxaa kaloon maantana uga baaqaya oo aan maalintii ciidana masaajidka aan ugaga baaqay, maantana fursad aan rabaa inaan ku baaqo: tuukalkaan yaan la noqonin. Tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin, tuukalkaal ha noqonin. Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg, war meeshaa nimaa joogay bal ha la fiiriyo dheh, shaqaa laga qabanayaa. Tuuggu muxuu sababayaa? Inaan daciif ahaano, dhaqaala yaraan, inaan iska bixi weyno qarashaadka, ciidan inaan qoran weyno, ciidamadeenna inaan ku filnaa weyno, shaqaalaheenna xafiisyada noo fadhiya inaan mishaarka sii weyno, macallimiinta aan sheegaynayoo wax yar oo mishaara la siinaya inaan sii weyno, yacni wax walba oo dowlad laga rabay, adeegii dadka ina war tuuggu shabaabka ma sokeeyo, yowna idinkaga soko marin. Sidoo kale halkan aanan jooginan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay, hambalyaan leeyahay, oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada, reer Laascaanona waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horreysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonaa, nabadda iyo wanaagga la haystana waa ku naaloonaynaa. Marka aan saas leeyahay, cid gaara iga raalli ahaada warkan kuna, cid gaara oo aan warkaa lagu xumaynayahay ma jiro. Walaalayaal reer Somaliland, fariintan u faraya waxay tahay midnimaa wax leh.
Aabbayaashiin ayaa keenay 1958 raggii halka waqooyiga Soomaaliya ka ambabaxay ee Ingiriiska tegey ee Addis Ababa tegey ee meel kasta tegey ee lahaa xornimaan rabnaa, walaalaheen ayaanan la midoobaynaa. Waa kuwaasaa kuwa haldhowrka haldoorka noo ah oo aan fiirsanayno, waa aabbayaashiin. Waxaan leenahay walaalayaal, waa garaawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan. Gogol nadiifa aan isugu nimaado, aan wada hadalno, wax isla waayi mayne ayaan leeyahay. Laakiin inta ka horraysana wanaagga iyo nabadda ku dadaala aad haysataan, wax fiican baad haysataan. Xabadi xal ma aha Soomaaliyey, meel kastood joogto ogaaw.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.